Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegaynaa isla Etoobiya. Waxaa soo baxay warar kala duwan oo ku aadan in cod siraha laga duubay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Maalmo dhoweyd ayay ahayd markii xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo ay kulan ku yeesheen xarunta dalka Etoobiya, Addis Ababa, kulankaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo weliba xaaladda dalka Etoobiya. Haddaba warar soo baxay ayaa sheegaya in xilligaasi ra-iisul wasaaraha mar uu la hadlayay guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqa laga duubay cod sir ah oo markaasi si gooni ah uu kula hadlayay xubnihii iyagu shirkaasi ka qayb galay oo madaxda dowlad deegaanada ay ugu horeeyaan. Inkastoo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa war ka soo baxay lagu beeniyey, haddana cod isaga u eg ayaa la soo saaray isagoo ka hadlaya xaaladda dalka Etoobiya iyo arrimaha doorashooyinka, xisbiyada mucaaradka iyo weliba hiigsigiisa 10-ka sane ee soo socda. Haddaba muxuu yidhi? Jaamac Galad ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaa faahfaahinta xogtan ina siinaya. Jaamac, soo dhawow. Ra-iisul wasaare muxuu yidhi?
Mar kale waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Yo horta ninkii muxuu ahaa ra-iisul wasaarihii Etoobiya?
Abiy Axmed Cali.
Abiy Axmed Cali baa la dhahaa miya? Ninkii horta godkiisaa biyo ugu galeen. Hebel buraashad baa ku gootay, ma maqashay? Oy buraashad baa horta ninyahow dab ugu galay. Dadkan maaragtay siyaasadda waxaa la yidhahdaana waa wax inkaaran oo waxaa weeye waa lays wada guntimo furayaa oo ninba nin buu gaadayaa oo waa lays maaragtay midba midka kale yuu maxaanku idhaahdaa to sidii uu maaragtay kaarka uga gubi lahaa yuu ka shaqaynayaa. Abiy Axmed kaarkii baa hadda laga gubay, inkastoo dee ceebu ninkii isu goday wax yeeshaa baa la yidhi, moogtahay Ethoobiyankuna maba xishoodaanba.
Markii soo goday.
Ha, Ethoobiyaanku maba xishoodaanba.
Aad iyo aad.
Waxaa weye iyaga waxaan dhimashada ahayn oo dhibaaba ma jiro, oo hadaad maqasho dad waa ceeboobay iyo waa sidan iyo Itoobiyaanka laba wax baa ugu daran: gaajada iyo maxaan ku idhahdaa to iyo maaragtay dhimashada. Ha, labadaa un.
Labada waxaan ka ahayn.
Labada waxaan ka ahayn oo xeeriyaan ama ay ka cabsadaan ma jiro. Qof kastoo Etoobiyaan gaajo ka cabsadaa, hadduuna gaajo ka cabsanaynin dhimashadu ka cabsadaa. Marka dee wixii maaragtay qof weyn oo mas-uula oo madax ah oo ummad hogaamiya haddii maaragtay to ay ku soo baxdo uu dee maryuhu ay ku guban lahaayeen ee uu xil oo dhan ka carari lahaa, siyaasad oo dhan uu uga carari lahaa. Nin baa maxaan ku idhaha ra-iisul wasaare Norway iyo ma aqaan wuxuu ahaa iyo Sweden midkood miduu ahaa ma garanaye, aduu dalalka Scandinavianka yaa ra-iisul wasaarahooda oo mid ka xilligaa xilka hayay yaa wuxuu seexday habeen hotel buu seexday. I don't know, ma garanayo sibaa adigu wax yar ka noqdeen. Meel hoteeluhu seexday, lacag 700 oo crown ah yuu ku seexday. Subaxii bay warbaahintu ku kalahday, moogtahay, la yidhi xalay hoteelka inaad seexatay oo hadda intii ubaa de wuu iscasilay. Waa 700 oo crown wax noocaasuu ku bixiyey hoteelka jiifkiisii. Marka yacni isaga oo xil dowladeed haya oo ra-iisul wasaarihii dal ah oo mas-uuliyaddii haya, baahi markaa keenaysana aysan jirin inuu hoteelkan seexdo, yacni lacagtii dowladda, lacagtii ummadaad ku ciyaaraysaabay ka dhigan tahay. Sidaa daraaddeed waa uu iscasilay, siyaasaddii dhammayd buu kaga baxay. Eeg, waa hogaamiyaha damiir kale, waa hogaamiyaha maaragtay dareenkiisu uu nool yahay ee fahmi kara dadkiisu waxay doonayaan iyo waxay diidayaan. Ummaddu hogaamiyaheedu waxaa la rabaa inuu ummadda u shaqeeyo oo uu noqdo qof ummadda maaragtay to dareenkeeda ka turjumaya. Laakiin dee kuwa Afrikaanku sidaa ma aha. Itoobiyana dee wayba ka sii xag jirtaa. Marka wixii qof kasta oo dareen leh ama damiir leh ama hogaamin leh ama maaragtay mustaqbalkiisa xitaa nololeed doonaya inuu sumcad ku noolaado, wixii maaragtay to uu la baxsan lahaa ee uu saxaafadoo dhan kaga dhuuman lahaa yaa odayga ku dhacay. Muhiimaddu waa intaa.
Waa hagaag. Maxaa ku dhacay marka?
Niya waxaa ku dhacay, sida adiguba sheegtay, maalmo ka hor, 2 maalmood ka hor, wax noocaasa waan sheegnay baan filayaa. Barnaamijyadeena hore aan ku sheegnay, waxaa shir uga bilowday magaalada Addis Ababa kooxda BB la yidhaahdo, guddigeeda fulintu, adigu madaxweyneyaasha iyo adigu waxyaalo noocaasa ay ku jiraan. Shirkaasi ayuu marka ka hadlay, moogtahay. Shirkii dee warbaahintu looma ogola, qola unbaa wax duuba soo qaadatay, ayar unba jeebka iska gashaday.
Telefoon ku duubana waa bahalis.
Ma teleefanada waa la iska aruuriyaa.
Walle.
Lama ogola.
Aduu nin baa kulli.
Mar unbaa lasoo kacaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, sawir ka qaada, laba saddex sawir kaasaa u qaybiya dadkii meesha joogay sawiradii uu qaaday. Haddii cod loo baahdana in yaroo inta loo baahan yahay unbuu duubaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waaxda warfaafinta ayaan shaqo kala qabaninba. Marka muhiimadda waxay tahay Meeshiibuu hadal ka bilaabay isagoo oo markaa dee yaqiinsan inaanay jirin wax coda oo la duubayo. Waxa uu marka sheegay ama uu ka hadlay xaaladda dalka Etoobiya, gaar ahaan arrimaha doorashada dalka Etoobiya. Waxyaabaha la yaab kale ee meesha ka dhacay ama warkani uu xambaarsan yahay ayaa waxay tahay in ra-iisul wasaaruhu uu ka sheekaynayo qaabkii mucaaradka ay u galeen iyo waxa ay ka damacsan yihiin weli. Waxa uu sheegay xoog iyo xeelad kaste, nooc kaste ama tab kaste, xoog, xoolo, xeeladba inay u adeegsadeen sidii mucaaradka meesha ay uga saari lahaayeen oo ay u burburin lahaayeen. Welina hawsha ay ku guda jiraan oo inta yarta ah ee maaragtay wiswisle ay maaragtay minjaxaabinteedii ay ku jiraan iyadoon la fahmaynin. Odayga maadaya inuu meesha isaga soo cararo soo kulamadan taliseen iyo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Dheere, kii Dheere, Ibraahim Dheere miyuu ahaa? Haa, way qayladoodaa badatay moogtahay, meesha isaga soo cararaan dhihi lahaa. Marka wuxuu yidhi, wuxuu ku hadlayaa yani doorasho xorahan qabanaynaa moogta yuu meelaha markuu joogo yuu la taagan yahay. Wuxuu yidhi waynu guulaysanay, dad balaaya ka dhacday baynu nahay, xisbiga iska joogaha ah ee aan meel la u soconin yaynu noqonay. Inaan xisbigaa noqonana waxaan u maray dariiq dheer baan u maray. Waxaan mucaaradkii ka dhignay hal dhumay iyo hal dhaan raacay iyo mid maaragtayto dhooma dhexdood ku jira. Sidaas daraaddeed waan hubaa as ee ra-iisul wasaare ahaan, waan hubaa 10-ka sane ee soo socota in maaragtay aynu nahay bannaan joog.
Marka waa laba xilli doorasho.
Ha, waa laba xilli doorasho, waa doorashadan iyo doorashada ku xigta. 10-kaa sano iyada banaankaan joognaa.
Oo wax meesha nagu haysta ma jiro.
Waaban sifaynayba inta yar ee hadhay ee dhaqdhaqaaqaysana waxaa weye iyadana lugahan isugu dhufanaynaa. Guul weyn baynu joognaa. Marka arrintaa ku farxa.
Yuu yidhi.
Ha, arrintaa ku farxa idinku. Maxaan ku idhahdaa, meel hooyadii baa nin dhashayda ii badiya oo ammaanta iyo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed Cali maaragtay ha kala reebina. Ra-iisul wasaare Doctor Cornel Abiy Axmed Cali, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya barakaysan, saas camal u dhiga oo buunbuuniya. Waa in marka maaragtay doorashadan yani inta yar ee inoo hadhayna aynu maaragtay to nimanka maaragtay mucaaradka inta sii wiswisle Ha, ya intaa yarta inoo hadhay waata doorashada maalma dib loo dhigay, maalmaha dib loo dhigay maxaan ku idhahdaa to mucaaradka joog joogle waa inay aamusaan.
meesha laga saaro.
Waa inaan soo baxna marka inagu barxadda soo istaagno. Qofkii marka Etoobiya ku noolaanaya isagay u taallaa, waa inuu beerihiisa aado. Laakiin siyaasi aan xisbiga BB barwaaqo ahayn oo hadli kara totally-ba ma jirto. Idinkana intaasaa laydinka rabaa. Nin walaba meeshaada, nin walaba meeshaada, kooxda qeylqeyliyeysa qaabkaad uga takhalusi lahayd adaa yaqaana. Nin walba qoomiyad buu ka yimid, nin walba deegaan buu ka yimid, nin walba meel buu ka yimid. Anigu intaydii waan sifeeyey. Deegaanka Oromiya iyo Addis Ababa wax mucaarad la yidhaahdo oo haba yaraate eh ka dhaqdhaqaaqahaya ma jiraan, waa wada BB. Nin walba saasaa laga rabaa. Ninkii deegaankiisa mucaarad uu ka soo baxo, isagaasaan ku bedelanaynaa mucaaradka, oo mucaaradkii baan BB intaan ka dhigano yaan kii bixinaynaa. Nin walba marka birtaada waxaa weeye birta dhiig u yeel wey. Haddii bururkaa dhab yahay, bilaawaha dhiig u yeel. Weligaa saar ma ciyaarta?
Masaar ma ciyaarine, laakiin dad ciyaare ma arkay oo isgogoye ma arkay.
Hay.
Waa tahay Jaamacow, ra-iisul wasaaraha ma ka hadlay marka arrintan codkan sirtee la gudbiyey?
Waa ka hadlay intayna isagu wuxuu yidhi gaadhin wax nacfilaha muuse sheegine. Waxaa ka mid ahaa hadallada uu meesha uu maaragtay ka jeedinayo, hadallada iska tira badnaayad dee dadka af xabashiga yaqaanan baa kule yaqaane. Aniga intaa yarta waa laii turjumay. Waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid ah inaan dhisayna buu yidhi 100 biyo xidheen oo kale, dam bay yidhahdaan moogta iyagoo afkooda, 100 biyo xidheen oo kale oo yar yara, mid hadda meelaha Axmaarada meelaheeda mid wayba ka faadhfaadheenba. Waxyaalo kale adugu inay maaragtay ilaa 100 biyo xidheen oo kale yaan rabnaa buri inaan dhisno. Kan Godayna way ku darsadeen baan u malayn. Marka waa waxyaalaha maaragtay ay uu khayaaliga ah uu meesha ka sheegahayo wey. Adugu wuu hadlay isagu marka wuxuu yidhi waxaan meesha la wadwado waa hadal la googooyey buu yidhi oo la isu gegey. Waayo, hadalka la googooyey xageed ku tidhi?
Isagu wuxuu leeyahay waxba kama jiro waxaan.
Waxaan waa la ma warku waa warkiisii, hadalku waa hadalkiisii, laakiin waa la googooyey oo waa hadallo la isu geegeeyey oo midna inta laga soo qabtay, midna inta laga soo qabtay, midna inta laga soo qabtay, oo inta wakti iyo waaye la geliyey. Markii dambe un laga soo saaray Abiy Axmed Cali oo leh waxaan ahay boqorka Etoobiya 10-ka sane ee soo socota, mucaaradkiina waan u wada xiiray. Marka aniga waxa weeyaan bui khayaaliga nima yahota igala taga. Laakiin de warkani waa war xidhiidhsanba. Wax jumladaha ama sentensyada la kala googooyey iyo kuwa isku xidhan waa la fahmi karaa.
Aad iyo
Ninkani si caadi u sheekeynayaa, Marka codka la dhegeysto, si caadi u sheekeynayaa, si caadi u hadlayaa, maaragtay, wuu baraad la-yahay. Nin koox isagu uu leeyahay meel ay ugu xaraysan tahay u khudbaynaya oo ka dhaadhicinaya maaragtay to wixii ay qaban lahaayeen, guulihii uu gaadhay ka isagu maaragtay shakhsi ahaan tallaabooyinkii uu qaadayna dhinacna kaga faanaya, dhinacna ku goodinaya, oo raba mucaaradka baaqiga hadhay in sida maaragtay loola dhaqmo, oo yacni hanagu kalifina buu leeyahay annaga inaan gobol walba tallaabo ka qaadno, sida hadda deegaanka Soomaalida oo kale inaan annaga tallaabo ka qaadno yani looma baahna. Gambeela ama Benishangul oo kale inaan waa in maamulku qaado tallaabada.
Waa tahay. Saxaafadda madaxa bannaan baa codkan dusisay oo dabcan dadweynaha usoo bandhigtay. Isaga iyo xisbigiisa maxaa saameynaha oo codkan uu ku yeelan karaa?
Te waxba kuma yeelanayo. Adduunka ninkii moogtahay xishoonaya iyo ceebta wax yeeshaa. Waxaan haddii yani isaga oo dhahaya 20,000 oo qof baan anigu gacantayda ku dilay, dadkana waan cunaa, sumcadun bay usii noqon.
Marka waxba isaga saameyn kuma yeelanaysa.
Wax saameyn kuma yeelanayso. Maxay tahay saameynta ku yeelan? Meesha waa Ethiopia.
Laakiin maalmo waa la wadwadi.
Waa laba dadku waan wadwaday oo dadka unbaa isgaarsiin oo caalamkaas yaa maaragtay sumcadiisii iyo shakhsiyadiisii iyo wixii uu ahaabaa la maaragtay hoos uga dhacay. Caalamkana dee hadda waa laga go'doomiyey oo wuxuusan meel laba una u bixi karin oo uusan aadi karin meel ka baxsan Africa, waa wuxuuna u dhaqaaqi karin oo uusan carabaha xitaa tegi karin. Marka waxay dooniba ha noqoto, Ethiopia sumcad iyo sumcad la-aan waa isugu mid. Africa oo dhan baa noocaasa, ma aha Ethiopia keliya. Kii muxuu ahaa Albashiir, isagoo la eryanayo maalin walba la cayrsanayo unbuu meelaha Afrika wareegeysanaya, soo maha? Kana sidii maalinka u dambaysanayso militarigii mayna qabanin. Waa un tabtii oo kale weeye. Nin Afrikaana waxbaa ceeb ah iyo waxbaa dhiba iyo waa dad aan xishoonin, waa dad aan dareen lahayn, waa dad aan damiir lahayn. Qofka Afrikaankuna sideedaba qiimo kasta uu lahaa iyo macno kasta uu lahaa, marka uu kursiga fadhiisto wax kale unbuu soo bixi. Kii hadda waagi dhaweyta dhimanaya ee Burundi muxuu ahaa? Nkurunziza miyaa la yidhahdaa?
Ah, Pierre Nkurunziza.
Ha, Nkurunziza wuxuu ahaa ciyaartooy buu ahaa. Nin wuxuu ahaa aad loo aaminsanaa dimuqraadiyadda inuu hormuud ka noqonayo, yacni soo maray marxalado kala duwan, soo heesay, soo ciyaaray, maxaan ku idhahdaa, caalamka kasoo maaragtay meelo badan soo maray, ciyaaro u tegey. Qof wuxuu ahaa yacni aan marnaba laga filan karin waxyaabaha maaragtay madaxda Afrikaanka laga fisho. Mar allaaliya markuu kursigii ku fadhiistay ee 5 sano uu dhamaystay, haddana shan kale uu dhamaystay, iguma fillo yidhi, weli kama dhergin buu yidhi. Dastuurka waa in la bedelo, waa in aniga maarata 10 kale ama 15 sano oo kale la ii fasaxaa. Isaga oo rafanaya oo dagaalamaya unbaa wadnuhu istaagay.
Abiy Axmed lacalla doorashadu wayba dhacdo, waa uu qaatay. Haddiiba awood uu sii yeesho, ma laga yaabaa dastuurka inuu bedelo oo ra-iisul wasaarahan awoodale uu bedelo oo ka dhigo ra-iisul wasaare aan awood lahayn iyo madaxweyne awood oo ka dhigo sida Turkiga oo kaleeto?
Oo boqortooyo. Dee waa suuragal weeyaan. Maya, ma xadidno horta Ethiopia ra-iisul wasaaraheedu iyo xukunkeedu waa wax dabada ka furan oo maxaa haddaad 100 sano aduu ha dhimanin un, xoogna hawaayin.
Marka ma dhamaanayso marka.
Ha xoog aad meesha ku haysato Hawaayin, hana dhimanin.
Hawaayin.
Xukunka Ethiopia, dastuurka Ethiopia waa intaa.
Marka ma ahan wax 5 sano, 10 sano iyo
Weligeed nolosheediiba taariikhda Ethiopia waxay dhahaan 4000 oo sano iyo waxbaan jiraa bay yidhahdaan. Yacni xukun nabadgelyo lagula kala wareegay waxaa ugu horreeyey kii Abiy Axmed uu ku yimid. Kaasna wixii la ogaa baa ku daatay, dhiig baa ku daatay, tobanaan kun oo Oromo iyo balaayo ah yaa ku dhimatay, soomaadan garan. Taasaa marka waxay keentay in ra-iisul wasaarihii uu iscasilo. Marka xukun lagulama kala wareegin. Hadda kani waa acting weeyaan prime minister, ma aha yani ra-iisul wasaare dhammaystiran ma aha. Kii xilka hayey oo ay isku koox ama xisbi ahaayeen yuu ku wareejiyey mooyaane, yacni xisbi ama maaragtay maamul kale kala wareegi ma jirto. Taariikhda Ethiopia weligeed ma soo dhicin. Xoog baa Ethiopia lagula kala wareegaa waxa. Marka isagana qoladii xoogga kagala wareegi lahayd way joogaan hadda oo way shaqaynayaan oo way socdaan.
Madaxda dowlad deegaanada waxaa shardi ah in uu xildhibaan isu sharaxo, kadibna uu ku guuleysto, markaas madaxweyne noqon karaa. Isagu hadda maadaama uu ra-iisul wasaaraha uu yahay hadda uu doonayo inuu sii noqdo musharax xildhibaan ba?
Ha, wuxuu ka sharaxan yahay meel meelaha Sharma wax noocaas la yihahdo, meel tuula ah.
Waa Meeshoodii adiga.
Meel tuula oo meesha uu ku dhashay meelahaasa oo dhulkan hadda ay Axmaaradii iyo iyagu isku haystaan, adigu meel iyageeda ah yaan arkahayay isagoo ka qaadanaya warqadaha. Haddiiba sida adigu aad sheegtay, maxaa tidhi, Ethiopia ninku markuu madaxweyne noqonayo waa inuu soo maro xildhibaan.
Dowlad deegaanada macnaha waa inuu xildhibaan.
Mustafa see ku noqday markaa madaxweyne?
Ya.
Mustafa see ku noqday madaxweyne?
Dee Mustafa laftigiisu hadda waa intii Cabdi ka hadhayn buu dhamaynaya, soomaa? Madaxweyne la doorto markaa ma ahayn oo xildhibaanna ma ahayn.
Ha, see marka ku noqday kan madaxweynena wuu ahaa.
Ke?
Abiy Axmed, ku-xigeenka madaxweynaha deegaanka Oromadu ahaa.
Abiy Systemku, Abiy systemkaas oo ku jira, nidaamkaas oo ku jira.
Yuu ra-iisul wasaare noqday.
Yuu Ra'iisul wasaare noqday. Marka hore uu ku jira meesha.
Mustafa see ku yimi?
Mustafa macnaha isbedelkii unbu waxa weeye isagana ku yimid oo Cabdi intiisii ka hadhay unbuu dhamaysan.
Soo nin xildhibaan inuu dhamaysta ma ahayn, ile qof banaanka jooga iyo qof systemka ku jira waa kala laba, moogtahay.
Aad iyo aad.
Ninkan Mustafa wuxuu inoo sheegi jiray adduunka inuu ugu necbaa EPRDF iyo wixii maaragtay TPLF iyo wixii adigu maaragtay magacyadaa lahaa. Wuu yimid oo EPRDF buu noqday iyo ESDL miyaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray wixii deegaanka ka jirayna?
Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka
Ha, adugu wixii noocaas ahaa yuu dhihi jiray, waana ugu necbaa, moogtahay. Intii marka dee xisbigana kama tirsanayn, baarlamaanna ma ahayn. See ku noqday marka madaxweynaha deegaanka Soomaalida? Waa wax moogtahay, waa yacni marka aad fiiriso Etoobiya, yacni waa la jiifiyaano banaan wey, fartay doonaan bay qoraan.
Aad iyo aad.
Sharci iyo nidaamna kama shaqeeyo. Marka intuu bedelo dastuurka inuu yidhaahdo boqor baanahay, hadduu arko maaragtay fursadeeda, waxa maaha inuu indhaha isqabto oo yidhaahdo anaa boqorana, waa suuragalba.
Waxba kuma
Sababtoo ah waxaa uu yidhi, inkastoo beryahan uusan dhihin, horey wuxuu u dhihi jiray ayeydii baa iigu riyootay inaa anoo boqorka toddobaad ee Etoobiya noqdo.
Aad iyo aad. Waa dhaweyn waa kii yidhi roob baan keenay.
Ya ha, ma nin waa iska hanfaday, wuxuu rabo u sheegaa kolba wixii maaragtay.
Aad baa mahadsan.
Kolba wixii maaragtay isaga kusoo dhaca yuu sheegaa. Wuxuu intii laba diyaaradoo daroona inta la kiciyey oo Imaaraadka laga keenay yuu yidhi daruurahay bacriminayaan oo roob baan keenayaa. Marka waxa weye waxa oo dhan baa iska khayaali ah.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynana. Tan ee kulan dambe, nabadgelyo.